Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaa xilkii lagu kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha cusub. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, mudan iyo marti sharaf kale. Iyagoo dhammaantood halkaasi hadalka ku kala dambeeyey, waxay sagootiyeen agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda, halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan marka hore uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Gurxan dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, tayeynta shaqaalaha, casriyeynta shaqada iyo koritaanka miisaaniyadda. Haddaan halkaa kaga baxo agaasimihii hore, agaasimaha cusub Maxamed Xuseen Cusmaan, hambali.
Waa laba agaasimo guud oo runtii muddadii aan dowladda u shaqaynayay aan la soo shaqeeyey. Waxaana runtii ka markhaati kacayaa in agaasime Maxamed Gurxan iyo agaasime Maxamed Mu'adinka labaduba runtii ay lahaayeen dabeecado iyo dhaqan runtii aada u wanaagsan oo xagga wakhtiga, ballanta iyo runtii arrimaha aad ku wada jirtaan, howlaha aad wada wadaanba, runtii sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee ugu horumarsan runtii u wadayey.
Gurxan, waxaad leedahay aragti dheer, hoggaan baad leedahay. Waxaan rajaynayaa aan Ilaahay ka barya inaad noqotid hoggaamada waddanka soo bixi doona.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gurxan, hortaada iyo hareertaadaba farxad.
Wuxuu ahaa rukun weyn oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan. Shaqada uu qabtay waxaa u dheeraa akhlaaqda iyo wada shaqaynta iyo ballanka.
Labadaba wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo aqoonba waanu leeyahay. Waa laba nin oo runtii shaqada ku wanaagsan. Saaxiibkay Gurxan waxaan leenahay wanaag badan baan kuu rajaynaynaa.
Dadaalkii iyo howlkarnimadii uu ku soo shaqeeyey waanu uga markhaati kacayaa.
Uga welweli mayno wasaaradda maaliyaddu, maadaama ay tahay hooyadii qarankan quudinayey, muwaadinna loo welweli maayo. Agaasimaha ka horena waxaan leeyahay, dee shaqaalaha tee cilmigaaga waa laga faa'iidaysan doonaa.
Gurxan raganimadaa faraha badan leh wuxuu helay waalid wanaagsan oo uu la shaqeeyo, asaguna wuxuu ahaa inan wanaagsan oo dhega nugul.
Runtii waxaan qirayaa sidaa la sheegay inuu yahay qof aad iyo aad u karti badan, shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan, wada shaqayn leh.
Muddadii aad soo shaqaysay waxay ka muuqataa qaranka, astaanta ka muuqataa, si sharaf leh ayaad kaga tegtey. Waxaad ahayd qof ku suntan waxqabadka wasaaradda maaliyadda ama shaqaalaha ama nidaam kasta oo wax laga qabanayo ku suntan baad ahayd. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay horta Maxamed hortan waan usii ducaynaynaa, agaasimaha cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdi Gurxan, waxaad noo timid adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay, waxaad naga tegeysaa adigoo naga mid ah oo aan ku jecelnahay.
Qarankana tacab badan ayuu soo geliyey agaasimuhu, waanaan ku hambalyeynayaa agaasimaha cusub mu'aadinka oon isagana aada u soo dhoweynayno.
Waan u ducaynayaa agaasime Gurxan oo siday agaasime Deeqi sheegtay shaqaale dowladooda rasmi ah oon ka bixin haykalkii dowladnimada, markii horena wasaaradda maaliyadda in badan ka soo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa agaasimaha cusub inuu wax badan uu kala talin doono insha Allah.
Marka waan uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee hore hawshaa wanaagsan ee uu halkan uu ka sheegay ee looga marakacay.
Ugu dambeynta halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xuseen Mu'adinka iyo agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa mas-uuliyadda xilka agaasimaha guud oo mas-uuliyaddeeda ay ugu mudan tahay horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda ee dalka, oo runtii muuqaalkeeda guud markaan soo koobo uu ka kooban yahay wasaarad ka kooban 14 waaxood, 122 xafiis oo dalka oo dhan ah, 2,255 shaqaale oo rasmi ah, 126 gaadhi oo cashuuraha iyo maamulka maaliyadda lagu wado lagu maamulo, 1,646 qalab kala duwan ah, 674 aaladda kombiyuutarada iyo qalabyada IT-ga ah, iyo 29-ka qodob ee xilka iyo mas-uuliyadda agaasimaha guud ee lagu sheegay xeerka 71.
Oo ay u dheer tahay walaalkay mas'uuliyadda kale ee xeerarka kale ee maamulka maaliyaddu.
Anigoo ka tilmaan qaadanaya madaxda wasaaradda ee sare iyo shuruucda dalka u taalla, waxaan ku dadaali doonaa inaan siiyo xurmada ay mudan yihiin, soo dhoweeyo mushkiladaha iyo cabashooyinkooda la xaliyo, wixii aan la qaban karno ee tashiilaadana u samayno haddii aan la idhaahdo. Shaqaaluhu waa laxaadka ay wasaaraddu ku dhaqaaqdo. Waxaan ku dadaali doonaa tayeyntooda, horumarintooda, tababaridooda.
Gunaanadkii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimihii hore. Guurad Cunaabi, MMTV.